Canuga aad dhashay korkaada haddana saaran, su-aalaha ugu weydiiya aa ka jawaabi karin, waxna aada u qaban karin, tabartaada iska yartahay. Arrin murug badan waa.
Gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhahdaa Deeqo. Waa 8 sano jir, waa caruur. Dibadda uma bixi karto oo dhibaato maqaarka ayada ay ku dhacday ayay dadku ku faquuqayaan.
Maalin dhow hadda ilmo yaraa jooga guriga, marka banaanka ay fadhiisteen, way baxday, banaanka u raacday. Laba ciyaal ah iyo laba maama isla socotay wadada. Ilmihiyaa saas u fiiriyeen, alla bahal, alla bahal dheen, way ka kala carareen. Canugti bil kaamil albaabkama soo bixin. Hooy, banaanka maa tagtid, kuleel waay, banaanka xooga kusoo leerso. Markuu galabka hoos kasoo baxo, hooy, banaanka tag. Hooy, maya. Gabar kaloo aniga dhalaa joogto oo ilmaha labalabay saaxiib u yihiin marka isla dhasheen, mogtahay. Markaas waxaan dhaha, banaanka maxay ku diiday, weydii adee saaxiibtaatee. Markaas waxay dhahday, ilmaa saas dheheen, ani bahal ma ahay.
Magacyo kala duwan loogu yeero, la dhibaateeyo. Waxaa taa ka daran in waalidkeed ay leeyihiin dhibaatadan haysata waa mid kareen uun aan iskaga marmarino korkee, gabadhu il ayaa dhibaata ka haysaa oo taa ayaa nooga daran oo qalin ay uga baahan tahay.
Dhakhtar walboo la geeyo, wax walboo la sameeyo, ugu dambeys waxaan la dhahay, ishaan anaga hadda ma dhihi karno way dhacday oo eber waaye, mana dhihi karno way fiican tahay, laakiin waxaa xaqiiqa inaan anaka waxba ka qaban karin. Haddii aa awoodo oo dibadda aa u qaadan karto canugtan, isheeda waxay u baahan tahay taas ayadoo 50-50 tahay, ta kale oo fiican ah waxay u baahan tahay in la badbaadiyo.
Mararka qaar dadku haddaysan ku caawin karin, ma ahan xaaladda aa ku jirto inay kugu dhibaateeyaan, laakiin kuwo badan oo adiga iyo anigaba aan ka mid nahay ayaa diyaar u ah inay ka danqadaan, dareen celina ka muujiyaan oo ay garab istaagaan. $1, nus doolar, ilaa daawadeedu dibadda loogu qaado, qofba wuxuu awoodo haddii aan isku darno, inta muuqaalkan daawatay ayaaba ka badan. Sidaa daraaddeed aynu caawino.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa iga xanuunsan canug yar, da-deeda hadda ay tahay 8 jir. Waxay ku dhalatay cudurka maqaarka oo lagu dhasho, ayadoo sidaas taa korkii oo dildilaacayo oo qalalayo oo u baahan maaragtay in sembir korkeeda uu qoynaado, u baahan meel qabow ee aana awoodin inaan meel qabow geeyo aan ku nooleeyo. Haddana dhibaatada kale ku darsoonta, ayadoo yara canugta isha nabar uga soo baxay. Nabarka markuu uga soo baxay, dhakhtar walboo la geeyo, wax walboo la sameeyo, ugu dambeys waxaan la dhahay, ishaan anaga hadda ma dhihi karno way dhacday oo eber waaye, mana dhihi karno way fiican tahay, laakiin waxaa xaqiiqa inaan anaka waxba ka qaban karin. Haddii aa awoodo oo dibadda aa u qaadan karto canugtan, isheeda waxay u baahan tahay taas ayadoo 50-50 tahay, ta kale oo fiican ah waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Marka haddii aa awoodo, saasaa canugtaas isheeda ku nabadgelya. Dhiigaa ku jiraa layiri isha gadaal iyo horeyba. Marka dhiiggaas wuxuu rabaa la laga nadiifiyo, qalliin lagu sameeyo si ay isha kale u badbaado. Tan way dhici kartaa inay maaragtay arag leedahay, laakiin annaka dama dhihi karno 100% waaye. Marka culeyskaasaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo wanaagga jecel oo muxsiniinta ah in ayna caawiyaan. Waxa meesha ay soo fadhiisay waxay tahay canugaas masaakiinta oo xanuunsan, canugaa dhashay xanuunsan, korkiisa xaaladiisa iska bariga dhex tahay. Haddii lagu dhaho haddana ilaa eber ah, ta kalena hadda inay dhacday halis u tahay, waa arrin xanuun badan. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan arrintaas, igu caawiyaan, canugtaas isheeda ila badbaadiyaan. Maalin dhow hadda ilmo yaraa jooga guriga, marka banaanka ay fadhiisteen, way baxday, banaanka u raacday. Laba ciyaal ah iyo laba maama isla socotay wadada. Ilmihiyaa saas u fiiriyeen, alla bahal, alla bahal dheen, way ka kala carareen. Canugti bil kaamil albaabkama soo bixin. Hooy, banaanka maa tagtid, kuleel waay, banaanka xooga kusoo leerso. Markuu galabka hoos kasoo baxo, hooy, banaanka tag. Hooy, maya. Gabar kaloo aniga dhalaa joogto oo ilmaha labalabay saaxiib u yihiin marka isla dhasheen, mogtahay. Markaas waxaan dhaha, banaanka maxay ku diiday, weydii adee saaxiibtaatee. Markaas waxay dhahday, ilmaa saas dheheen, ani bahal ma ahay. Maya. Dugsiga markay ilma aadaan way ka daba carareen. Hooy, markaa fiicnaataa dugsigu raace.
Dugsi kuleel waa maku jiri karta, iska joog. Marka aan waxay leedahay goormee fiicnaaha. Alxamdulilah, Ilaahay sidaas u doortay. Canuga aad dhashay korkaada haddana saaran, su-aalaha ugu weydiiya aan ka jawaabi karin, waxna aada u qaban karin, tabartaada iska yartahay. Arrin murug badan waa. Hadda ka hor Hindiya la geeyey 4 sano ka hor. Waxaa la dhahay canugtaan aaday u yartahay, korkeeda maqaarka wuu kala taagan yahay. Marka waxaa la rabaa markay xoogaa soo roonaato oo kareemooyinka iyo daawooyinka loogu talagalo meel qaboob ay ku isticmaasho, maqaarka wuu soo dabcaa, wuu isqabahaa. Saasaa ku soo celinay, waa iska soo laabanay. Marka hadda soo celin la 4 sanaa laga joogaa. Haddii aan awoodo markaas aan haysto waqtiga markii la gaaro waa isaga laaba lahaa. Ishaas inay badbaadi laheeda ama macquul eh, wuxuu Ilaahay u qoro waay. Mid kale hadda Turkiya ayaa horeetood isbitaal oo lambar 4 xarun ay ku leeyihiin waxaan geeyey baasaboorkeeda iyo sawirkeeda. Dhowr maalmood oo maqnaay waa la isoo celiyey. Waxaa la yidhi qalliinka bis waxaa waaye $5,000 ee tigid ku jirin, ee fiiso ku jirin, oo wixii galoo gadaal looga baahdana ay ku jirin. Warqadaas hadda meeshaana ku jirtaa, waa fiiri kartaa. Waxaa laga joogaa 3 sano marka meeshaas aan geeyey. Maalin walba beri ama Ilaahay wax keenaa ama un wax heshaa, saasaa maalin walba niyadda ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay caawiyaan gabadhaas masaakiinta oo korkeeda sidaas ah. Hadda Ilaaha u qadar, waxaan ka qaban karno malahan. Inkastay daawo kaalmaati leedahay, hadda mar dhexe aan aadoo kale Nairobi markaa Hindiya ka keenoo kale, qabowgaas wax badana iska bedela korkeeda, nolosheeda normal ay noqoheen. Sidoo kaleetood mar Uganda aadoo kaleetood, sidoo kale ayadana sanad camal aan joogay, wax fiicana iska bedelaa korkeeda, kuleelkiyaa ka yaraahayo, waxay noqonaysaa inay wax cuni karto, wax cabi karto, ayadana iska faraxsan tahay. Markii meeshaan la keenana kuleylkii korka dhan waa qalalayaa, waa dildilaacaya, waa cuncun saa'iday keenaysaa, way isxogeysaa. Marka alxamdulilah, ana qof hatii inta Nairobi degto isku biili karto, isku bixi karto, ee canugteeda waxbarasho meeshaas ka geysan karta miihi. Marka alxamdulilah, ayadoo tii aan la noolaa murugtaas waxaa igu darsoontay haddana culayska indhaha ka yimid. Waxaa meeshaan u imid oo meeshaan usoo istaaga maanta ma ahan inaa ayada dheef ku doonahayo, ma ahan inaa isleeyahay business iyo wax ka sameyso. Canugtaas iga dhibaateysan, awalna korkiina oo sida ahaay, xaaladeeda iska adkeed, indhihiina hadda ay xaalad kala galeen. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa canugtaas inay ii caawiyaan, ishaas ay ila badbaadiyaan. Ilaaha wax badbaadi karo. Furaha 2076510.
Haddaba lambarkaas shaashadda ugu qoran ee aad u jeedaan waa lambarka gabadha hooyadeed, waxaana lagu magacaabaa Xaliimo Cabdi. Halkaas lacagta ha loogu diro. Waadna ku mahadsantihiin sida caawinaadda, gargaarka, gurmadkii, garab istaagga aad ugu samaynaysaan 8 jir gabar ah oo dhibaatada aad aragteen oogadeedu ay ka muuqato.